Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiimka aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye ka mayra wixii ku soo maray, wixii la dhihi jira igu samayseen u malaynaa. Waxaan soo marnay 32 beri oo aa igu ilowsiiseen 4 sikin. Waa mahadsantihiin yaaqay. Khayr badan Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Waxa waaye wax walboo dhacay qadar rabbiyay ku dhaceen. Wax walboo dhacay qadar rabbi, waxaan Ilaahay qadarin ma dhacaan. Waa igu raacsantihiin intaas maano? Intaas igu raaca. Wixii nagu dhacay qadar rabbiyay ahayd, waana ku qanacsannahay. Gacantii birtoo dowladdaana qabatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sax iyo qaladna waa la kala arkay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof walba oo ka shaqeeyey inaan bannaanka imaano waa u mahad celinaynaa. Intaan idinkana waa idin mahad celinaa. Waa arkay inta aan maqnaay dadaa mashquuliyey, muuqaalaha duubteen, muuqaaladiina private ku jiraan, waa la daynaa. Dadna ducaa aa idinka haya, kuwana fariin si walba iigu soo gudbi karaan, maadaama meesha taleefon uusan lahayn. Taleefon iska dhaafe, suunka sarwaalka lama ogolo, shaati kuleetari lama ogolo, sacad mala ogolo, wax la ogol yahay ma jirto. Qofka xabsi soo galaa yaqaano. Sheekadan waa dheer tahay, waa u fadhiisanaynaa, qaxbaan cabaynaa. Anaa misidka markuu soo dhacay oo imow ilaa iyo hadda kaamiraddaan u dansanaynaa. Maamino hal ciila ay ahaay bes, Luqmaana iga maqnaay. Dadka hadday dhihi lahayn Luqmaan hadduu ag taagan yahay, war kuwaa waa ku macli hal xeraa lay dhihi lahay Luqmaanow. Laakiin qadarta Rabbi, idinka dhan qof tiimka ka tirsan in uusan xabsigaas soo gelin xag Allay ka qornayd. Waa mahadsantihiin. Waa fadhiisanaynaa tartiibkeena, waa wada sheekaysanaynaa. Soo dhoweyntiin waa ku mahadsantihiin. Dadkana taageero ayagana say tiimka isugu qalbi furan yihiin arka. Gabdheena gabdho madax qaawan maa ku jiro? Wiilasheena wiilal qaawan maa ku jiro? Kuwa niikniikiima hadda annaga nagu dhex jiro? Dadka garashay leeyihiin, ayagaa wax walba fahmi doono. Waa mahadsantihiin. Hadal badan waxba ma gooyo, mid midaan isu waraysan doonaa.
Welcome back to New Production.
Guuleysta. Yaana hilmaamin dadka ka shaqeeyey inaan bannaanka soo baxno. Horta dad yar ma aha, waana loo kacay sida xaqiiqda ah. Soomaalinimada waa dareemay. Anaga waxana soo eedeeyey oo na qabtay waxay ahayd dowladdeenna. Isla dowladdeenna dad ka mid ah noo kacay. Aniga haddaan, waa mahadsantihiin, haddaan Burundees ahaa lahay ama Ugandhees ahaa lahay ama waddan kale aan ka soo jeedi lahay, maanta markii aan xabsiga galnay dad badanoo aan ogahay ma ii imaan lahay. Wasiirka ciyaaraha maa noo imaan lahay? Taliya Sheekh Xasan nin la dhaho idinka ma taqaanii maa noo imaan lahay? Hadduu Ilaahay kuroon yahay Bilaal Bulshaawi, Godgeesey, yaani iloobin dadka ugu horreeya noo imaada waxaa ka mid ah Baaquli Boy. Waa la badan yahay. Gabar kalaa jirto oo boqorad eh, waxaa la dhahaa Bishaaro Mire, Fawziye Mire, kulli ayadaa la dhahaa. Gabadhaas inta gabdho dadaaliy dadaashay, xataa maxkamadday tagtay, waxay qabatay qareenay qabatay, qareenay noo soo dirtay. Waxaa kaloo ka mid ah Kabtan Baara meesha nagu soo booqday, dadka ordaayo ka mid yahay Najiib Aadan Najiib. Waa la badan yahay, dad badan oo hilmaamooy, saraakiil badan oo dowladda ka tirsan, CMC nin la dhaho oo kabtan ahaa jiro oo maxaa la dhahay ii sheeg adiga. Ugu dambeyn dad badan oo aan ilooba waa jiro. Xabsiga gudihiisa intaan ku jirnay hal maalin ciil ma dareemin. Markii laga tago xorriyad la'aanta iyo taleefon la'aanta, hal maalin ciil ma dareemin. Askarta meesha joogta xumaanka lama kulmin, baarayaasha sidoo kale. Laakiin qadarta xerga aaba iska qoran. Keliya waxaa anaga calool xumaanay hadalkii meesha laga soo bandhigay oo idinka dhan aa ka calool xumaateen. Intaasna qadar rabbiyay ku dhacday. Waa qanacsannahay, cidna waxa uma haysano, waddankeenaan joognaa, cidna juujuubta ma jirto. Keliya wixii oo bulshada dhibaayo idinka inaad ka shaqaysiinaa la rabaa.
Dowladnimada aday kaa bilaabataa, anay iga bilaabataa, aday kaa eg tahay. Maanta kuwa anagana xeray booskooda berita anaga waa tegi karnaa. Keliya waxaana laga rabaa inaan waxeena adkaysana, anakaa iskale waddankeena. Haddii qofku qabsado qareenaa qabsanee waa garbaxe. Ma fahmino inaan waddan Libiya ma ku xirnid, waxaa ma ku xirnid Burkina Faso, Mali ma ku xirnid, waddankaaga ku xiran tahay. Wasiirkaaga dhalinyarada sportska ku imaanaya, dadka social media madaxweyne uu leeyahay ku imaanaya, wixii lagugu haysto arkaa. Haddii aad tahay nin nadiif ah, gacantaa lagu soo qabanaa, waa lagu doodaa, banaankaa imaanaya. Sida haddaa ujeediin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Tiimka dad ka mid ah oo uniform la'aan maa banaanka loo geeyey. Xamdi waa tahay, Xamdi, laa ilaaha illaa, meeshaadan kaa salaamay. Nasteexa ujeedaa, waxaa ujeedaa Eemaa, ujeedaa Amuun aabi. Bismillaahi, war waa la badan yahay. Intee ku jirtaa tiimka kulli? Ana qofka aan waayo waa fahmaa. Hadda waxaa iga maqan Xala, ma ujeedi, laakiin Xala anaga ila soo hadashay. Maqribka shaqay gashaa, duhurka iyo maqribkii shaqaysaa. Manaal waato, Manaal markaa arka aadaa u farxay. Xala booskaaga Manaalaa joogto, in adeertaada kuu joogto. Sacdiya ma ujeedi, waa la badan yahay gabdhaha, gabar walbo aan helma, wiilasha sidoo kale. Jina iga maqan, odayga tiimka ma joogo. Oska bin Oska waa imaaday, Beriti, qof walboo tiimka ka tirsan oo aan ilowno. Haa, haye. War Waceysla Absug waa joogaa. War kii motoficonta xoogga lahay aawi, dhiblooga Awees. War dad badanaa maqan, raalli ahaada. Gaabshe, Gaabshe waa kanaa. Gaabshe, Gaabshe uniform la'aanaa loo bixiyaa lahay, asiga iyo Naseexa iyo waa laga shaqaystay. Waa mahadsantihiin. Maxaa kaloo noo dhiman? Waa boodboodeyna anaga daaran, waddankeenaa joognaa, yaa xoog nagu leh? Waa Saadiq waa joogaa, Saadiq waa joogaa. Hadda ka bacdi Muqdisho ma xumayna, ma xoorin karayno.
Uma quurno xag walba dadkeenu, xaqiiqo kama maarmo, wadnaha xididkiisa xinjiriya dhiiga xiriiriya weeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo nagu kulan siiyey maalin weyn, munaasabad weyn. Waxaan annagoo dhan iyo libiskan iyo hablahan quruxda badan iyo wiilashan bay u diyaar yihiin inay soo dhaweeyaan macalinkeena. Horta Ilaahan kaga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaadna maanta yaa nala joogo? Horta yaa nala joogo? War yaa nala joogo? Yaa nala joogo? Kala qurux badan ayaamuhu, kala duwan maalmuhu, maalinka qurux badan dadnimo inta wax la duwaa. Maanta maalinka qurux badan maa la arkay? Waxaan markii aan Allah subxaana wa tacaala kadib waxaan u mahad celinaynaa cid walboo kulug laheed inuu macalinkeena banaanku soo baxo. Waxaa ognaha macalinkeena inuu yahay aabbo Soomaaliyeed oo ubad leh, mar walbana anaga nagu dhiirigelin jiray inaan xumaanta iska ilaalino, in lagu soo eedeeyey wax uusan mudnayn. Wax walba waa qadar waaye, ninka ragga wax walba u arkaa, laakiin waxaa u mahad celinaynaa cid walbo, khaasatan Wasiirka ciyaaraha isboortiska magacuu ku sondanaana muujiyey macalinkeena iyo cid walba oo lagu soo eedeeyey fal xunna banaankaas keen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha baraha bulshada Bilaal Bulshaawi. Intaa kaa salaaminaa Bilaal Bulshaawi, qalbiga kaa ogsoonahay. Maanta waxaa tahay madaxweynaha TikTok, mustaqbalkan waxaa ku rajeynaya inaad noqoto madaxweynaha dalka. Waa mudanta, waa mudnaanteed, waa kasoo baxday. Intaanoo dhalinyaro ah inay farxaan ee maanta dhoola caddeeyaan ee soo libistaan, wallaahi Allah subxaana watacaala qayb weynaa ka geysata adiga. Waxaa kale u mahad celinaynaa Good Geesey oo isna kaalintiisa gutay iyo cid walbo sida saraakiisha, madaxda, qof walboo dowlad ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Dad badan waxaa jira oo macalimuhu dibadda jireen oo kula socdeen, dhahay macalinka mala soo daayay, sidee lagu haystaa? Macalinkeena maanta waa joogaa. Haddii aan dhaha mid mid u mahad celinaynaan mala soo koobi karo. Dhammaantiin si wada jir ah macalinka waa la soo daayey. Muuqaaladii aa inooga barteen waa soo daan doonaa. Sidoo kale muuqaalada aniga nagula eedeeyey inay anshax dari yihiin, maadaama dowladdeena ay nagu soo eedeysay, waxaan diyaar u nahay wax walba oo shacabkeena Soomaaliyeed ee u arki karaan inuu yahay fallidi ku ah ammaanka ama waxa mustaqbalka ubadka soo socda xataa dhibaato u keenaya. Haddii loo arki karo muuqaaladeena, gebi ahaan waa joojinay. Haddii wixii ka dambeeyaan waxaa arki doontaan muuqaalo qurux badan, madadaaladii, murtidii, maaweeladii. Sidoo kale waxaa sii laba jibaari doonaa dadka masaakiinta ah oo aan caawin jirnay oo lagu caawin jiray YouTube-keena, dad badanaa oo il u ahaa YouTube-keena. Sidoo kale waa sii laba jibaari doonaa, ma jiifan doono xitaa Maraykanka doon soo qabsa xataa waa wadeena taas. Sidoo kale qof walbo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jiro, haddii iyo wixii ka dambeeyo, macalin buu dhihi jiray, maanta waa aragteen, wixii ka dambeeya isbuucan saana ku soconaa. Yah, dameer gaari waa faras. Warka waa cad yahay, warka waa cad yahay. Aad aa umahadsantihiin.
Waani salaam dhammaantiin wiilasheeda iyo gabdhayga quruxda badanne. Maanta adigoo saan u qurux badan inay arkay aad ugu faraxsanahay. Macal DJ oo suud madow ku labis inaan arkan aad ugu faraxsanahay. Horta macal DJ habeenkii la soo deeyay saa u boodbooda da ogaalana kaamirada isku duubi lahay. Ta maxaa ka qaldanaa lii dhihi lahay? Xaaska saddexaad ee DJ miyaa lii dhihi lahay? Maya, laakiin fiiri, waan ogyahay DJ. Teeda kale DJ horta waa aabe, waa saaxiib, waa waalid, wax kastoo noo yahay. Nin kaliyona waa nii waaye. Maanta horta aad ugu xumaay in sawir qaldan oo magaalada ka galo, ma fahantay? Laakiin qadara aad way qorneed, insha Allah mar dambe dhici doonin. Horta DJ aad maanta waxaa ugu faraxsanay inaan soo dhaweyn qurux badan aan u sameyno anagoo isxilqaamnay. Teeda kale DJ weligiis wuxuu dhihi jiray weligiin wax lagu faa'iido ma keenina, weligiin hal jaalan joog buu nagu caajis mise nagu caajirin, wuxuu nagu caajir weligiin fikrad aa keentan oo lagu faa'iido maa jirto. Maanta soo dhaweyntan aa keen iyo dharka qurux badan in la gashto ma nagu faa'iido mise ma nagu faa'iidin? Teeda kaleetood waxaa aad ugu faraxsanaa beerta qurux badan inaan igu casuume. Beerta caanboora laa, laakiin magaceed kale waxaa laa Muqdisho Tourism Fashion maa lama kari. Yaa soo kariyey? Sug, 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 sug. Anaa ka dhimi sunme macalin jamlasiya. Okay, waa yaa soo sameeyey? Caashaa soo sameysay. Ulaahi waxay samaysay mala waxaasa ka jir waa ogaa wax cadcad. Ya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama adika dhan aad tihiin dhalinyartii dalka, maadaama aad tihiin muuqaalkaasaa ma qurux badnaanayo. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa
Aan dhexgalo. War tiimka wixiina dhaafay inta aan xirnay waxaa ka mid ah oo aan u diyaar garoobaynay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Wallaahi dalxiis inaan u aadna Afgooye iyo xeebaha aan ku tashanay, Ilaahayna meel kale ku tashanayay. Waa idinkaga tacsiyeynaa, qadaray ku dhacday, laakiin mar walbo anaga waxay noo tahay feesto.
Maxaa la dhihi jiray maalinta la xiraayay habeenkaas safarkaa dharkan anagoo wadan oo qorsheehayo maanta, laakiin waxaan ku faraxsannahay dharka oo qorsheeyey oo ku faraxsanaa safar inaan aadno maanta in asiga sabrees ugu sameyn aan kusoo dhaweynay. Horta waxaa lahay dadka wax la beerto waaye.
Yaadhaa dad ma la beerto, dadka wax la beerto waa DJ. Inteena dhan isku qalbi maana, shanta farood Ilaahay ma siin maho, laakiin inteen inaa wada wanaagsana waxay caddeehe maca DJ soo dhaweynteeda inaan loo kala harin. Wax jiran ma ahan iyo qof oo wax ka xanuunsaya ama inta kale oo caafimaad qabtay ku shil hadday haysan xataa way imaato maanta farxadda macal DJ darteeda. Macal DJ waxaa leenahay cimriga kuu raago, Ilaahay intaan in ka badan ha ku gaarsiiyo, wax khayr qabo. Bidaartaan iyo calooshaan wax doolar soo wada wa egyihiine, doolarkaan iloobin le, aan iloobin waxaan doolar u egyihiin.
Laba habeen ka hor Manaal is aragnay, waxaa ku dhahay DJ waxaa u sameyn rabnaa barnaamij oo soo dhaweynaya.
Waxaas soo waday.
Waxaa dhahay Manaal miya ahaa DJ waxaa rabnaa barnaamij soo dhaweynaya inaan u sameyno. Waxay DJ abaalo ii gala, abaalka kuu gala raba caabinaa sheegtay. Markii maxay dhahday makasa maclumu, waxay dhahday inaan baxalee jirta maba haraayibo, abaalo ii gala, abaalkaas raba inaad sheegtay Manaal qurux badan.
Anaa kuu sheegay.
Nabaal dadka buuqmaan oo maanta dadnimo ma lagu yaqaan maaho, laakiin waxay dhahday DJ soo dhaweyntiisa maka daala. Maanta waxay dhahday turbahan diilito maxta waa niikiya, laakiin niika ma rabna aniga xabsi kale mutabarteen maahan. Digrile digrile.
Horta aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Meeshaa maqaamkan qof walba oo ku hadla qaarna way dhiman yihiin, anaa dhiman looma hadlo, inta noo hadashaana matalayso. Laakiin macalimu DJ sabreeskan sabreesa ahaynaa jira qiis istaag indhaha ka xir, barnaamijka qaybtiisa kale oo gudbayna.
Kabeegan gashaa.
Xir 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 xir.
Welcome Macalimo.
Fiiri. Welcome macalimo xamaraa, waa mahadsantihiin. Qoraxdoo nool, qoraxdoo noola meeshaan soo galnay habeen 4 saaca maroona, maraa macmacaan isiisiin, maraa ii sacbisiin, maraa ii sheekaysiin, ugu dambeynta hortaan taaganahay. Waa mahadsantihiin.
Oscar, Oscar khudbadiisa.
Jisadiina jano.
Oscar go.
Oscar bin Oscar, inta imaa Oscar horta, inta imaa horta.
Maamulaha meesha waaye sida caadiga.
Aad iyo aad.
Horta kow macalin Ruune waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Qadar xayeysiin ay samaysay macalimu DJ, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Meeshaan ninka nagu waaye adu waaye aabbihii meesha soo laabtay, libaaxay soo laabay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Welcome back macalimu. Toortadan macmacaankan waa yarta macalimu, maalmaha socda dheelaa jirto feeri, ma fahantay? Dheelada banaanka waaye macalimu, tintan waa lagu abuuraa ku dhahay.
Xataa tinta.
Anaa da abuuraa ku dhahay, waxa aqaana malaa ku dhahay, shaqa ma kuliidaa ku dhahay. Adi Luqmaanne sug, hal waxa ku sheegay haysaan dheh Luqmaan inta ku ogeyn hadda inta galayso fiiri stress iska hay saaxiibkay Luqmaan. Insha Allah South Africa na ku celinaa, tigidh diyaar waay shaqo toortadan waa la cunaa, isdeji macalinkaa soo cunaa isku cunin.
Toorta ma ku dhihin.
Luqmaan libaaxi gariisa foolta waa soo sacbiyo horta kow. Waraa jacaylkaa ku sacbiyeysa.
Horta aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. My team Dadnimo Production, macalinkeyga DJ oo garabkeyga taagan, gabdho qurux badan, wiilal maxay ahaatee codkar ah, ladies and gentlemen, mar kale waxaa idin leeyahay anagoo midaysan, welcome. Ladies waxaa laga wadaa gabar, gentlemanna wiila laga wadaa, ma fahanteen? Brother, I know English, brother, ma fahanteen? Marka hadal badan haad ma buuxisho, macalin DJ waa soo laabtay.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Farxaddan horta inteen manuu eko qofka muuqaalka fiirsan waxti way ku eg tahay. 300 wax yaraa nooga dhiman. Macalinka anaga waa ka farxina maaho, idinkana maxaa u farxi kartiin? 300 bis aa u farxi kartiin. 300 doo gaar macalin sabraas kale muu dhinno, 300na sabraas uu dhiga dhila. Asxaabta waan idin salaam, hadal badan tara tartan.
Waree dhegeysta, tayga fariin iiga wadaa. Wuxuu dhahay ani waa maqanahay, adinka imatashiin macalin DJ inaa u xiisan u sheegoo dhahay, hadda ila soo hadlay.
Sharaf iyo karaam intaa.
Waa mahadsantahay.
Cabsamad, Cabsamad, Cabsamad.
Tayga Cabsamada Buulamareer uu joogaa, xalay ila soo hadlay. Inta maqan iyo inta joogta tiimka qalbiga nagala socotiin waa ogahay. Waa mahadsantihiin, guuleysta.
Waxaa kaa dambeeye Macalimo, waxaa kaa dambeeyey jeceel cusub kaa dambeeyey, wiil jajeele iyo waxaa is jeclaadeen gabar Afgaanismaane.
Celceliniga.
Maanta waxaan rabaa inaa u duceyso Lugdoor iyo Ruuney. Ballan waxay ku qaaday inay xarib ku xiri doonin.
Ko ruuneeda nin kasta, ruuneeda nin kasta dhexdeeda kaalayda bas lug doorada ku talay adoo laami fadhis ka wacsanaysa ku arkaanay. Aw kaale kaale kaale, ninkaan
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Welcome back. Macallin. Ana maxaa laga barta mataqaanay? Dharaarihii mugdiga.
Dhammaan tiimka Duwa Production waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Toorta ayaa afka loo gelina mataqaanin. Inta aan maqneen tiimka ninkii mas-uulka ka ah booskeyga buuxinayay. Gaabka aaway. Haddana Ilaahay mahadiisa, qofka ugu horeeya oo tiimka arkaa soo ahay. Khamiis habeenkii aa la isoo daayey, Jumca khudbada masaajidka isku aragnay. Iga qabo. Laakiin hal mid oo qaba. Ay, musheega.